Shuruudda salaada waxaa ka mid ah intaadan salaada gelin inaad la timaadid saddexdan arrimood. Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, khamiistii lasoo dhaafay, xalaqadii shanaad, waxaan kasoo sheekeynay qofka inuu cawradiisa asturo in laaga baahan yahay inuu salaada galo. Cawrada la asturaayo iyo sababta loo asturaayo maxay tahay, xalaqadaasu noqo. Tii afraad waxaan kasoo hadalnay shuruudu salaa. Also waxaa ka mid ah weysada, weysada fadaa'isheedaan kasoo hadalnay. Tii kasii horreysayna waxaan kasoo hadalnay sababta loo weyseysanayo maxay tahay. Maanta oo xalaqada lixaadne barnaamijkeena shuruudihii salaada ayaan wadaynaa, oo ah waxyaalaha loo baahan yahay inaad la timaadid intaadan salaada gelin ka hor. Waxaana ka mid ah saddexdan arrimood oo maanta aan sheegayno inaad samaysid. Tan koowaada lagaaga baahan yahay salaada intaadan gelin inaad la timaadid waxaa waaye tahaarat albadan, korkaaga inuu daahir ahaado, korkaaga inuusan nijaaso lahayn. Waxaan rabnaa inaan kala saarno wasaqda iyo nijaasada. Waxyaalaha nijaasada waa naqaanaa: kaadidoo kalaa ka mid eh, saxaradaa ka mid eh, dhiigaa ka mid eh. Waxyaalaha nijaasada korkaaga inuusan lahayn, korkaaga inaad daahirisid. Haddii meel nijaasa kaa gaartay, ama madaxa ha noqoto, ama farta ha noqoto, ama lugta ha noqoto, meel kastoo korkaaga ka mid ah hadday nijaaso gaarto waa inaad ka dhaqdid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray qabri. Wuxuu yidhi: "Labadan qofood layucadibaan, layucadabaan." Laba qabri buu soo maray. Labadan qabri wuxuu yidhi waa la cadaabooyahay. Midkood waxaa ka mid eh waxa midna namiimadu dadku u geegeyn jiray, midna wuxuu yidhi korkiisa kaadida kama ilaalinaynin. Soo ma jeed? Waa nijaaso, kaadida waa nijaaso, korkiisa kama ilaalinaynin. Idan dharkaa korkaaga inaad ka ilaalisid nijaasada. Hadday ku gaarto iska dhaq. Kaadi waa ku gaari kartaa, kaadi cunugaaga ku gaari karo, gabartaada ku gaari karto, kaadi qof kaleo kaadiya nijaas waa ku gaaraysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay nijaasada korkaaga gaarto inaad dhaqdid ayaa loo baahan yahay. Arrinta labaadoo loo baahan yahay inaad la timaaday intaadan salaada gelin waxaa waaye tahaarat athawb, dharkaaga inuu daahir ahaado. Dhar nijaasi ah kuma tukan kartid. Hadduu nijaas leeyahay waa inaad iska dhaqdid, ama haddaadan haysanin mid kale inaad qaadatid oo iska badashid ayaa loo baahan yahay. Asmaa binta Abi Bakr radia Allahu canha waxay tiri: qofteenna waxaa laga yaabaa dharka inuu ka gaaro xaydka, dhiigga caadada inuu ka gaaraa laga yaabaa, oo waxaan samayn jirnay, tiri, kunnaa nafrukuhu, dhiigga meeshuu gaaro marka hore waa ka hooli jirnay oo waa ka jijibin jirnay, kabacdi thumma naqsiluhu, kadibna waan dhaqi jirnay, thumma nusallii calayh, kadibna waan ku tukan jirnay. Soo ma jeeda? Dharkoo nijaasa laguma tukan karo. Dharkaa ku tukanaysid waa inuu noqdo daahir. Sidaa darteed intaadan salaada gelin waxaa loo baahan yahay dharkaa wadatid inuu daahir ahaado. Ha isku qasin dharkaa nadiif waaye iyo daahir, waa labay kala yihiin. Sometimes waxaa laga dharkaaga, qamiiskaagoo nadiif inay nijaasa gaarto kuma tukan kartid, waa inaad dhaqdid. Khamiiskaagoo wasakh ah inuusan nijaaso lahaynaa laga yaabo, waa ku tukan kartaa. Marka aan kala qaadno wasakhda iyo Ee tahaarada aan kala qaadno. Dharka waxaa loo baahan inuu daahir ahaado. Shardi ma ahan inuu nadiif ahaado ama wasaq ahaado, laakiin waa inuu daahir ahaado dharkaas. Tan saddexaadoo lagaaga baahan yahay waxaa waaye intaadan salaada gelin meeshaa ku tukanaysid inay daahir ahaato. Nacam, meeshaa ku tukanaysid daahir inay ahaato waaye. Ama masalli keesoo dhigo, ama haddii kale gurigaaga meel ka samayso aa ku tukanaysid, ama bannaanka waasac meelaha daahirka oo ku tukan kartaa, laakiin meel nijaas kuma tukan kartid. Anas radia Allahu canhu wuxuu warinaa xadiid, wuxuu yidhi nin acraabi ah ayaa masaajidka yimid oo wuu ku kaadiyey. Saxaabadii waa wada istaagay, war jooji, jooji, joojiyaal, waa lagu qayliyey ninkii. Marka Rasuul sal slam wuxuu yidhi: suga, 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 faraha ka qaada, kaadidiisa ha dhammaysto. Ninkii kaadiduu dhammaystay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: baaldi biyo keenoo ku shuba meeshuu ninka ku kaadiyey. Markaasuu Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, marka meel hadday nijaaso gaarto waxaa idinkaga filan biyo inaa ku shubtaan, laakiin saaxiibkiina ama walaalkiina maanta haddaa kaadida oo ku buuqi laheedeen, laba midaa dhici laheed: ama ninka inuu naxay kaadida ku dhegto, laga yaabo inuu dhinto, ama orodkuu ordo kaadida masaajidka inuu wada gaarsiiya laga yaaba. Raxmadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fiiri. Marka meel haddii nijaasa gaarto, dhulkoo kale markay nijaasa gaarto waa la daahiriyaa. Waxyaalaha lagu daahiriya waxaa ka mid ah in biyo lagu shubo oo laaga tago biyaha dhuuqo, ama in lasoo qaado oo lagu dhaqo si kaarbe maxaa la kaarbadka oo kale oo lagu dhaqo, ama uu qalalo. Saddexdaasba waxay sameeyaan way daahiriyaan. Keligiis inuu iska qalalana daahir uu ku noqon karaa, biyo in lagu shubana way noqon kartaa, in laga dhaqo si kaarbadka oo kalena waa la samey karaa. Laakiin waxaa shardi ah meeshaa ku tukanaysid hee inay daahir noqoto. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo arrin muhiima oo ku saabsan meesha lagu tukanayo. Dadka laba waaye: qaar shaki badan oo ziyaada ah iyo qaar mutasaahiliin ah. Labadaba looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qofka dhexdhexaad inuu ahaado. Qaar shaki badan, dhulka hadduu arko wuxuu ku leey may meeshan waxaa laga yaabaa inuu maalin ey ku kaadiyey, maalin inuu qof soo maray. War meeshan banaankan cad iska bannaan yaa kuu dirsada? Nadiif waaye. Al asl maxaa waaye? Tahaara waaye. Meel banaanaa tag, saxraa tagtay, hadhihin may meesha amuu ey ku kaadiyey amuusan samey, may ku tuko. Dadka qaarkooda gurigooda ma rabaa inay ku tukadaan. Wuxuu ku leey maya, waxaa laga yaabaa cunugayga inuu soo maray asigoo kaadi leh. Shakiga badan ma fiicno. Tan kalena meel oo kaadi leh uri og tahay uraysa inaad ku tukatidne ma fiicno. Waxaa loo baahay marka meesha shakiga badan inaad iska yaraysid. Dhulka daahir waaye unless inaad ku ogtid nijaasa maan. Haddaa nijaas ku ogtid, masalle dhigo ama iska dhaq. Haddaba walaalayaal, shuruud salaah waa soo sheegnay. Waxaa ka mid ah tahaarat albadan waalthawbi waalmakaani, qofka korkiisa inuu daahir yahay, okay, dharkiisana daahir yahay, meeshuu ku tukanaya daahir yahay. Sometimes dadka waxay isku qasaan nijaasada iyo daahirada, ay waxay isku qasaan iyo nadaafadda isku qasaan. Labay kala yihiin. Korkaaga haddii nijaasa gaarto waa iska dhaqaysaa, dharkaaga haddii nijaasa gaartana waa iska dhaqaysaa, meeshaa ku tukanaysa haddii nijaasa gaartana waa iska dhaqaysaa. Qasab maaha dhar cusub inuu ahaado ama dhar nadiif inuu ahaado. Nijaasada iyo nadaafada labay kala yihiin. Saddexdan arrin oo ammaanta sheegnay waxay ka mid tahay shuruudi salaa. Waxaa kaloo shuruudi salaa ka mid ah tahaaradii oo aan kasoo sheekeynay, oo weysada xadath alakbar waalasqar inuu qofka zuuliyo. Hadduu qof inuu weysaystaan kasoo sheekeynay, qofka inuu hadduu janaaba yahay inuu qabaysto waliba tahaara loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka qiblada u jeesto. Qiblada loo jeesanayo Kacbada waaye. Sababta Kacbada loogu jeesanayo maxay tahay? Goormaana loo jeestay Kacbada? Qofka hadduu musaafir yahay ma ku qasban yahay Kacbada inuu u jeesto, mise meel kastuu u jeesan karaa? Maxaa u dhexeeya qofka waajibka tukanaya iyo qofka sunnada tukanayo? Qasab miyaa labadaba inay Kacbada u jeestaan? Su-aalooyinkaas dhanna insha Allah tacaala waxaan ka jawaabi doonaa Khamiista soo socoto, ee waxaa noqotaa qofka u horeeyo oo daawada. Ilaa Khamiista soo socota laga gaarayan, waxaa lagaa rabaa kan inaad si fiican u dhegeysto, ku celceshatid kuwii ka horreeyeyne oo kasoo sheekeynaya qofka inuu cawradiisa asturo, inuu soo weysaysto oo salaada ka sheekeynayeyne inaad si fiican u daawatid. Markaad daawatid oo ka faa'iidaysatidne.
Walaalaha kale usii gudbi, bakiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.